Isku laabateen? Waxay dhihi jireen candho isbaratay ma kala haraan.
Mar dambe ma dhaceyso.
Insha Allah jeceel wanaagsan, jeceel barakaysan, you know what I'm saying? Cadowga isha yuni gelin. Waa inii duceynaya labadii. Insha Allah great couple noqotiin.
Yaa waay.
Abti.
Yo isda xanuunsanahay qoslsii.
Sidoo kale, I didn't see you on Eid, so Eid Mubarak. I hope you're not having a
Ciid Mubarak aaway.
Xataa ku dhawaya Eid Mubarak, maxaa kaloo taga rabtaa?
I need gift.
Ah!
Horta hal mid aan idiin sheego, Miss World horta aniga dadka sida gooniga ah social media ku yaqaanaan, laakiin ani shakhsiyana oo aqaana waan isku baray. Bini aadan intuu qof yahay, intuu qof shakhsi fiican yahay, personality kii ugu quruxda badnaa Najmo way leedahay. Horta Ilaahay haddii laga baqo, qof naxariis badan oo degan oo dabeecad leh oo Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaano. Ana intaa ka bartaa ka sheegaa, ma ogtaa qofka bini aadanka laguma xadgudbo.
Yes.
Ilaahu mucaawa booliis i qabtaa oo la isoo tarxiilaa ku dhaha oo ICE intay i qabataa, madax inta laigu soo jaajiyaa, madax Xamar laigu soo dejiyaa. Haddaa beenka sheegaya, Miss World gabdhaha Soomaaliyeed ugu degan, ugu sharaf badan, ugu qalbi fiican waxaa waaye walaalnimo taqaano. Qof walboo Soomaaliya, gabar iyo wiil oo la kulmana, Miss World wuxuu kala kulmayaa soo dhoweyn iyo niyad wanaag. Ani intaa ka barto waaye.
Taana u ogsoon way aye.
Waxaana ka sheegi karaaba intaas ah, ma fahanta? Haddii maanta la idhoo Najmo Miss World yaa waayee tahay Sharma, waxaan dhihi lahaa Miss World waa gabar Soomaaliyeed qalbi fiican.
10 out of 10 song.
Soomaalida dhan markii laga soo tagana gabar aan shakhsiyan u aqaano. Haddii qabiil la dhahna, laandheero oo Sacad ah oo boqortooyo ah madaxa ii saaran. Sacad ii waxaa xagga naga dhig, qabiilba waaye, laakiin personality markii loo sii fiirsana, dee qof Ilaahaygeeda iyo rasuulkeeda taqaano, Soomaali dhan ay u siman yihiin oo waxaa waaye qof walboo Soomaaliya agteeda uu ku badbaadi lahaa caawo. Wallahi wax kaloo aan ka sheegi kara ma jiro. Ani ahaan cadowgeedana Allah u jabiyo.
Waa mahadsan tahay, thank you. May walaahi, Sharmaaka qof fiican waa, mafahantay? Yani dadka way iska jeceliin inay yani inaa isgaarno ama isdagaalno ama wax cun leh, ma fahantay? Laakiin weligooda ma helayaan midaas, ogow. La haystaa hebel asoo haystaa hebel asa haysata. Ani waxaa laga yaabaa qof kale aada aqoonaa haysan karo, asagana qof kale uu haysan karo aa aqoonaa.
Fiiri Najmo, ani ani dadkan Social media kula dadkan social media ku jira muhiim ma ahane. Annaga si shakhsiyana isku naqaanaa in real life. Horena waa ku iri abaayo, haddana waa ku leeyahay hore u soco, qofkaa tahaa tahay. Dadka social media ku jirna muhiim ma ahan. Shakhsiyadaada u noolow, Ilaahay nolosha ha kuu fududeeyo aabbo, hore u soco. Waxaan dadkan muhiim ma ahan, ayaga looma noolo, ma garad?
Intaasaa muhiimadda ah.
Qofka aad barata shakhsiyan markaa u baratay, muhiimadda waa intaas. Dadkan waxaa waaye koray naga yaqaano, social mediahana ma ahan nolosha dhabta ah, laakiin in real life aniga saa ku aqaanaa ka sheegay. Abaayoy, hore u soco, dadkan wax naga gala ma laha, ma fahanta? Horena anagoo shakhsi ah kugu dhahaa, haddana anoo meeshan person ahaana waa ku dhahaa, abaayo, walaashay macaan, I love you.
Thank you, waa mahadsan tahay. Hore u soco adigana, facaa u sareeya.
Shaaxa dhulka isku jafooya.
Sheeg maxaa igu dhacay makase? Cirbada igu soo durdureen tiro badan, mama tegaysaa lii dhahay, faleembo oo soo celis. Waxaa iga dhacay pressureka iga dhacay, hoos u dhacay. Pressurkii soo kaceen maanta. Alxamdulilah, Ilaahay xanuunka horta uu iga soo kiciyey. Laakiin guys, I can't stop farmatakin. I don't know maxaa lagu joojiyaa. Biri horta daktar weyn na aada waaye. I think ilaa i haystaa umaleynaa cuntada cunaya la iga ileystay. Dad gaajo hayso aa hortood ku cunaa umaleynaa cunto maaha ya. Mar dambe ma dhaceyso.
Walaa ilaa ay haysataa maleynaa. Hadda beri Cabdaliya Cabreerood aa u socdaa, Qur-aan isoo saarooyaan. Adinkeenii taala dadka ileystayoo Qur-aana isa soo saarooyaa dadka ileystayoo. Ani Cabdaliya Cabreera u socdaa beri, adinkeenii taalaa. I'm going to Cabdaliya Cabreero, Qur-aan baa la isoo saarayaa. Moolaca u socdaa, moolaca shibkdhe, moolaca u socdaa ani beri. I'm going to moolac. Moolaca aadaa, Qur-aana laisoo saaraa. Tufuuf, isha habraha. Walaa ilaa ay haysataa maleynaa. Hadda beri Cabdaliya Cabreerood aa u socdaa, Qur-aan isoo saarooyaan. Adinkeenii taala dadka ileystayoo Qur-aana isa soo saarooyaa dadka ileystayoo. Ani Cabdaliya Cabreera u socdaa beri, adinkeenii taalaa. I'm going to Cabdaliya Cabreero, Qur-aan baa laisoo saarayaa. Moolaca u socdaa, moolaca shibkdhe shibkdhe, moolaca u socdaa ani beri. I'm going to moolac. Moolaca aadaa, Qur-aana laisoo saaraa. Tufuuf, isha habraha. Tufuufuf, isha odayaasha. Tufuufuf, qof walbo qumaya ee ama xasid ee ama sixir ee ama wax un igu wado ama wax un igu suubinayo. Tufuuf, hadda bir Qur-aana laisinka keen soo saaraa. Odayaasha Sacad Saciid waxay dhaheen Qur-aana ku saarneynaa, mafahantay? Hadda beri maqribadii Qur-aanka adduunka la isaarooyaa koo dheh. Yaa isaarooy makasaysiin Cabdaliya Cawreero. Ka sheekeeya diyaar ha loogu saaro life soo galaa marka la isaarayo. Alle waxa xiisa makasaysiin waxa oo maxaa laha daangaha oo gacanta la marsanayo. Digri, yes, I miss digri. Digri moolac zaaid ugu xiise, miila xiisteen? Allah, moolac miila xiisteen? Dhafarka iska dhaafa fiicnaan aabale dhafre. Mideeda kale sab saba xiise sab, guys, I miss sab. Sabba xiisena sabba Somaliland waa kana. Somaliland waa adduunka ay jecel yihiin. Horta ani midaa iskala yaab, Daaroodka iyo Somalilandta maxay u arkeen? Somaliland iyo Daaroodka maxay u arkeen? Weeb i jecel yihiinbo, anna waa jeclahay, laakiin iga.